Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan. Waxaan kaa codsanayaa intaanan sheekada bilaabin inaad kanaalka subscribe saarto, like-tana aadna dhaafin muuqaalka. Magacaygu waa Maariya. Weligay wax badan kamaan aqoon aabbahay markii uu baxay. Isla markii aan dhashay kadib, wax walba aniga hooyaday ayaa maamuli jirtay ganacsiga qoyska. Waxaan ahayn qoys qaniya, wax walba oo raaxo leh ayaan heli jirnay, laakiin waxaa jirta shay aan u xiisay, waana aragtida aabbahay. Mar walba waxaan arki jiray carruur aabbahood la socdo, mar walbana uu ciyaarsiinayo. Anigoo nolosha waan tabay. Markaasna waxaan isweydiin jiray aabbahay xagga uu tegey. Mar walbana hooyadii weydiiyey xagga uu aabbahay tegey, waa ay xanaaqi jirtay iyadu. Markaasna waxaan joojiyey inaan weydiiyo meesha uu ku maqan yahay. Markii la gaaray dhalashadii xafladayda, hooyadii waxay geysay qasri weyn. Anigu inaan halkan imaado rajadeeda ayay ahayd, waa ayna ii rumowday. Waxaan bilaabay inaan ku ciyaaro beerta qasriga. Wakhtiga carruur badan ayaan la ciyaarayay, laakiin hal mar ayaan dhulka ku dhacay. Intaa wixii ka dambeysay ma garan karo. Waxaan ku soo kacay anigoo isbitaalka jiifa. Dhakhtarkuna waxa uu sheegayaa inuu igu dhacay xanuunka suuxdinta, wax daawo ama leh. Xilligaa wixii ka dambeysay hooyaday waxay iga ilaalin jirtay ciyaarta iyo carruurta. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo iskuulka jooga ayaan carruur la ciyaaray. Markaasna waxaa si lama filaana madaxa iga dhacday kubad, laakiin nasiib wanaag waxba ima aysan yeelin. Hooyada ayaa soo carartay, markaasna waxay afduubatay carruurtii goobta joogtay. Waxayna ku dhahday, aniga miyaa inantayda kubad ku dhufateen? Mooryaan ayaa tihiin. Anigu waxaan isku dayey inaan dejiyo hooyaday. Waxaan ku dhahay, hooyo isdeji, kani shil ayuu ahaa, laakiinse ma uusan ahayn ukas. Hooyaday waxay igu jawaabtay, adigu shilka noocan oo kale ah ma geli kartid, hadda kadibna guriga oo keliya ayaad ku ciyaari kartaa. Xaaladda aan ku jiro markay arkeen ardaydu, waxay isku dayeen inay iga fogaadaan. Aniguna waxaan ahaa ardayd ku fiican casharada fasalka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan keenay natiijo fiican. Markaasna hooyadii ayaa waxay ii kaxaysay bannaanka si aan casho uga soo cunno. Waxaan dalbanay casho aad u qaaliya. Waxaan ku jirnay jawi deggan. Mudalabkii ayaa noo keenay, markaasna wuxuu ku daadiyey sharaabkii hooyaday. Waa uu naxay, markaasna waxuu isku dayey inuu caawiyo hooyaday. Waxa uuna lahaa, waan ka xumahay, iga raali noqo. Hooyaday waa ay ku qoslashay ninkii. Cashadeenna habeenkii si fiican ayay noogu soo dhammaatay. Balse maalmo kadib waxaan ogaaday hooyaday iyo ninkii mudalabka ahaa inuu xidhiir ka dhexeeyo. Hooyaday waxay ahayd mid ku faraxsan. Waxa uu la soo baxay keega guriga lagu sameeyey dhalashadayda iyo buug. Buugga wuxuu ahaa midka aan ugu jeclahay buugaagta. Hadiyad ahaan ayuuna ii siiyey. Markaasna waxaan u arkayay uun inuu yahay aabbahay oo kale. Mana jirin qof wanaaggan ii sameeyey oon isaga ka ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii oo qol ku jirta ayaa waxaan arkay ninkii isagoo ku dhex jira xafiiska hooyaday. Waxa uuna soo saaray sanduuqii. Markaasna waxaan ku dhahay, ma waxaad isku dayeysaa inaad hooyaday lacag ka xaddo? Markaa wuxuu dhahay, maya maya, maxaad u malaynaysaa? Markaasna waxaan ku dhahay, sababtoo ah waxaad haysaa sanduuqii hooyaday kaasoo ay lacagta ku geysan jirtay. Maxaa kuu geeyey sanduuqa? Si kastaba ha ahaatee. Hooyaday ayaa soo gashay, markaasna dhahday, halkan maxaa ka socda? Anigu waxaan u sheegay inuu rabay inuu lacag ka xado. Ninkii wuxuu dhahay, maya, anigu waxaan ahay mudalab, taas macnaheedu ma aha inaan tuug ahay, haddana waan iska baxayaa. Markaasna hooyada ayaa dhahday, isdeji. Waxa ayna dhahday, Maariya waa ay ku raali gelinaysaa. Hooyaday waxay iga codstay inaan raaligeliyo, waxayna sheegtay inuu ninkani xafiiskeeda hagaajinayay, iyaduna ay ka dalbatay qalabaynta xafiiska. Markaasna waa aan raaligeliyey. Waxa uuna dhahay, qaab qaldan ayaad u fikirtay, mana dhici karto inaan hooyada lacag ka xado. Anigu wakhtigan waan iskaga tegey. Maalintaa wixii ka dambeysay anigu waan fahmayay waxa meesha ka socda. Waxaan dareemayay dareen xun, ma fiicna. Waxaan ku fikirayay inuu hooyadii dhib soo gaadhsiiyo. Maalintii xigtay waxaan arkay ninkii oo hooyadii farantigelis ka codsanaya. Markaasna hooyadii waxay dhahday, taas maa dhib leh, waa ayna ku faraxsanayd. Aniga ayaa ku dhahay, ninkani wuxuu rabaa keliya lacagtaada, maxaa yeelay isagu waa faqiir, waxna ma haysto, wuxuu kuugu soo dhowaanayaa inuu lacagtaada kaala wareego. Hooyadii waxay ii sheegtay, haddii uu faqiir yahay, taas macnaheedu ma aha inuusan sharaf lahayn. Adiga xitaa inantayda waxaan kugu soo koriyey nolol adag. Wadahadalka anigii hooyaday waxaa si lama filaana u soo baxay ninkii. Markaasna waxuu watay wiil yar.
Da' ahaan anigiyo wiilku waan isla egnahay. Waxauna dhahay, "Adeer, wiilkan abti ayaanu ahay, waadna wada ciyaari kartaan." Markaasna wiilkii ayaa guriga yimaaday. Mararka qaar albaabka qolka ayuu soo istaagaa. Waxaan dareemay inuu halkan u keenay wiilka si uu aniga ii basaaso. Mararka qaar wax ayaan mobilka ka daawanayaa, markaasna waxaan arkayay isagoo albaabka taagan. Waxaan weydiiyey, "Maxaan kaa caawiyaa?" Waxa uu dhahay, "Wax kastoo abtigay rabo inuu ogaado." Markaasna waxaan dhahay, "Maya, ma jiraan waxaas, mahadsanid." Si akhlaaq dara ayaan albaabku xoog uga xidhay. Maalintaa wixii ka dambeysay wiilkii maan arag, sababtoo ah waxaa gaadhay fariintii. Laakiin aniga ilaa hadda hooyadii ayaan u boqonayaa, iyadana waa ay ku faraxsan tahay. Waxaan maskaxda ku hayaa waxa ku dhici kara. Maalin maalmaha ka mid a markii aan ka soo laabtay iskuulka, waxaan arkay ninkii mudalabka ahaa isagoo baabuur naag kale dhex fadhiya. Oh, halkan maxaa ka socda? Waxau dhahay, "Maariya, soo dhowow, tani waa gabadhaan adeerka u ahay, la kulan wanaagsan. Waxaanu hooyada u qorsheynaynaa xaflad dhalasho lama filaan ah." Waxaan ku dhahay, "Waxaad iga filaysaa inaan ku rumaysto?" Waxau dhahay, "Haa, dabcan, maxaa u rumaysan waayey?" Waxa uuna igu dhahay, "Sabares fiican weeye." Anigu waxba kama aana fahmin waxa uu wado. Waxaan isku dayey inaan sawir ka qaado isaga iyo naagtii la fadhiday. Markaasna waxaan mobilka sawir kaga qaaday labadooda. Waxaan bilaabay inaan sawirka la baxsado. Wakhtigaasna hal mar ayaa wax madaxa lagaga dhuftay. Muuqaalka qaybtiisa koowaad intan ayuu ku joogaa. Qisadeeda qaybta labaad ayaa wax badan ku ogaan doontaan. La socod wanaagsan. Haddii aadan weli kanaal ku soo biirin, wax badan ayaa ku dhaafi doona. Ku soo biir si aad u hesho muuqaalka marka ugu horreysa aan soo dhigno.